Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen shabakad ka ganacsan jirtay carruurta ku nool magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ay ka qaadeen inay gacanta ay ku dhigeen koox iskugu jirtay haween iyo rag ku howlanaa muddo dheer ka ganacsiga carruurta magaalada Muqdisho. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sakiye Xuseen Axmed oo barteeda Facebook ku daabacday sheekada la xiriirta arrintan waxaa warbixin dheeraada ay kaga bixisay howlgal ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ay ka sameeyeen xaafada ka tirsan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay kusoo qabteen shabakad sida muuqata isku xiran oo ka ganacsan jirtay carruurta da-doodu ay ka hooseyso 17 sano jirka. Ciidanka booliiska, gaar ahaana hoggaanka dembi baarista ee CID da, ayaa waxa ay tiri waxa ay soo qabteen shabakad ka ganacsan jirtay carruurta, kuwaas oo in muddo ah la daba joogay kana badan muddo bil ah, waxaana howlgalkaas lagu soo qabtay 11 eedeysanayaal ah oo ay 8 ka mida ay yihiin haween. Sidoo kalena waxaa ciidanka booliisku ay soo badbaadiyeen 11 carruur da-doodu ay ka hooseyso 12 sano jir ilaa 7 bil sano jir, waa 7 bil oo keliya jiray, kuwaasi oo laga beec mushtarayay, islamarkaana talisku ay sheegeen inay in muddo ah ay ku raad joogeen macluumaadkooda iyo sidoo kale cabashooyin kaga yimid bulshada oo la xiriiray inay carruur badani ay ka maqan yihiin. Dadka la soo xiriiray waxa ay sheegeen in ay muddo 3 bil ah ku dhowaad ilaa iyo 4 bil inta u dhexaysa ay carruurtooda ay maqan yihiin, jaan iyo cirib meelay dhigeenna ay waayeen. Sidoo kalena dhowr qof oo iyaguna warbaahinta la hadlay, qaarkoodna tegay xarumaha warbaahinta, ayaa sheegay inay la-yihiin carruur, islamarkaana ay ugu wardambeysay markii ay aadayeen dugsiga qur-aanka ama ay ka imaanayeen oo ay ku ogaayeen. Waxay intaas ka dambeeyana waalidiinta waxaa haysta welwel, laakiin arrinta waxa ay sii murjinaysa warbixinta maanta ka soo baxday hay-adda dembi baarista CID da ee magaalada Muqdisho oo shabakadaas ka ganacsan jirtay carruurta la sheegay in lagu baarayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka hadlay xarigga wasiirkiisii amniga, waxaana digniin uu u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxa uu si faahfaahsan uga hadlay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Waxa uu ahaa shirkiisii jaraa'id ee ugu dheeraa, islamarkaana uu kaga hadlo xaaladda dalka iyo tan deegaanada maamulka Jubbaland, xarigga wasiirkiisii amniga iyo hanaankii uu ku dhacday doorashadiisa. Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in doorashadii 22-ka bishii Agosto ka dhacday deegaanada Jubbaland ay soo ifbixisay khilaaf ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland, kaasi oo gaaray meeshii ugu xumayd, islamarkaana waxaa Jubbaland ay ku dhawaaqday in aanay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda tegi karin Kismaayo, halka dowladduna uu sheegay inay ka xiratay hawada, taasina ay ku khasabtay in ay dhibaatooyin ay la kulmaan dad badan oo u badan haween. Sidoo kalena dadka dhibaatooyinka dhinaca duulimaadka kala kulmay waxa uu sheegay inay yihiin dad ay markaasi xanuuna ay hayaan. Mas-uuliyiinta dowladda ayuu sheegay in lagula xisaabtami doono mustaqbalka wixii ay sameeyeen intii ay xafiiska joogeen. Wasiirkiisii amniga ee Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in lagu xiray shirqool, sidoo kalena la casuumay. Inkastoo uusan sheegin cidda casuuntay, haddana waxa uu sheegay in xarigiisa dowladda federaalku aanay jirin sabab ay u cuskatay, isagoo intaasi sii raaciyey in ay odayaal dhaqan iyo sidoo kale dad aqoon-yahana ay u tageen madaxda dowladda kalena hadleen arrintaas. Laakiin waxa uu sheegay in wasiirka amniga lagu amray haddii lasii daynayo inaysan aqoonsanin doorashadii ka dhacday Jubbaland lagala soo horjeestay isaga, taasi uu sheegay inaysan u cunanaynin.
Wasiir baa hadda la xidhay. Maxaa lagu xidhay? Waa su-aal. Waa wasiirkii amniga oo hawl shaqa u jiray baa intii loo yeedhay oo layidhi kulan baan rabnaa inaan kula qaadanno, oo meelo kale looga yeedhay baa markuu soo degay baa la xidhay. Maxaa lagu xidhaya? Waxaa jirtay maxkamad warqaday mar hore qortay oo la yidhi dad baa loo haystaa, Shabaab iyo waxay ahaayeen ba isku jiro, la yidhi dad baa la dilay. Waa laga soo tegey. 4-tii bishii Abril baa maxkamaddu waxay qortay ninkaa in lagu waayey dembiyada wasiirka loo haystay. Waa lagu waayey. Waxaa lagu waayo wasiirkii isagoo shaqadiisu u socduu magaaladii maray, waa la qabto, waa la xidhay, waa lala hadlay isaga. Wuxuu ku yidhi dee waran nin xidhan baan, waxaad igala hadlaysaan waa maxay? Waxaa loo yeedhay dad qaraabadiisa ah. Intii lala hadlay baa la yidhi kaala imaadaan ka wada xaajoonnay. Maxaan ka xaajoonnaa?
Waxaa la yidhi kow, waa inaad ogolaataan si aan u sii dayno wasiirka Jubbaland inaad tidhahdaan dhismaheeda ma aqoonsanin, way burburtay. Laba, in doorasho lagu qabto gobolladaas Gedo. Saddex, ciidamada la hayo in la soo wareejiyo. Markaasaa waxaan samaynaynaa heshiiskaa nala gashaan baan isaga soo daynaynaa. Waxaa la yidhi heshiiska annagu idinlama geli karin, dowlad Jubbaland la yidhahdana way jirtay, qabiilla meesha kuma shirinaysaane, Soomaali baa maamulka soo dhisatay, waxaan aqbali karnana ma aha. Isagii soo daaya, Jubbalandna kala hadla waxaad kala hadlaysaan. Waa wasiir xasaanad leh oo layidhi dembi waa lagugu waayey, oo iyagu Cadde maaha waa la cafiyey, waa lagugu waayey.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu sheegay waddada dowladdu ay ku socoto haddii aanay dib uga fiirsan in ay ka dhalan doonto arrin aan wanaagsanayn, dibna loogu laaban doono dagaal sokeeye, sida uu hadalka u dhigay. Faahfaahin ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare geystay oo ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud una dhexeeya laba beelood. Mawlid Macalin Xasan ayaa wararkii ugu dambeeyey kasoo diray.
Iyadoo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ka socda shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug, ayaa haddana qayba ka mid ah deegaanada maamulka Galmudug waxaa ka socda dagaal beeleedyo u dhexeeya beelaha dega Galmudug. Ugu yaraan afar ruux ayaa siyaabo kala duwan loogu dilay xiisado colaadeed oo u dhexeeya beelo walaalaha oo kasoo kala jeeda degmooyinka Guriceel iyo Balanballe. Axmed Cabdulaahi oo ka mid ah nabadoonnada Balanballe oo la xiriirna ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in dagaalkan u dhexeeya labada beelood ay jirto cid hurinaysa, islamarkaasina doonaysa inay ku fashiliso shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug ee ka socda Dhuusamareeb.
Saaka oo u dambaysay nin la odaysay maalahaya yaa jiray. Doraad waad og tahay halkaan labaa ku dhimatay, geelal iska soo dhex gashay. Miyo dhibaatooyinkaasuna waxaan baaq u diraynaa dowladda federaalka oo iyo dowladda Galmudug. Waxaan baaq ugu diraynaa arrimaha shirka ka socda Dhuusamareeb, dhibaatooyin asaga ku socda baa annaga soo wajahay, ma garan. Waxaana loo sheegay oon ognahay meesha dagaal siyaasadeed baa ka socda. Dagaalka siyaasadeedna niman baa dhabarka ka taagan ku mijaxaabinaya ka Dhuusamareebeed, ma garan. Caqabad joogta ah jirta haddaanu nahay odayaasha guutada degmada Balbal. Waxaanu leenahay caqabadaa joogtada oo jirta waxa laga qabta. Waxay macnaha waxa loola dan leeyahay waa shirka Dhuusamareebeed baan ku leeyahay. Marka caqabadaanu ma jirin shirka Dhuusamareebeed ka hor, ma jirin. Deegaanku waa isdili jireen, waxaa ka dhici jireen, laakiin waxay ahaayeen wax ama bilo ah ama 2 biloodla ah ay ahaayeen, ama 2 bilood ama bil dhihi jiray, halkaas meel baa ku dhintay, ma garan.
Dhanka kale, gudoomiyaha deegaanka Bellahood Macalin Maxamed Xasan Mire oo la xiriirna ayaa isna sheegay in dagaalkani uu yahay mid hore uga dhexeeya beelahaasi walaalaha, aysana jirinin cid ku fashilinaysa shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug.
Arrintaas waxa ka jira male. Dadkaas waa dadka deegaanka Balanbale degan, waxay ku dirirayaanna hadda waa wax daraa. Marka waa arrin hadda deegaanka hadda Balanbale dadka dhexeeya waaye waxa ku diriraya meesha ay ku dirirayaan.
Waxaa la sheegay dad inay riixayaan dagaalka ka dhexeeya labada beelood, arrintaasi ka waran?
Wax ka jira male. Dadkaas dad dirsa waaye, waa dad Balanbal wada degan. Dagaal coladeeda u dhex maray, welina sidii u socota. Marka wax hadda riixaya wax daba ka riixata midna ma ay jiraan, laakiin waa dagaal laba beelood meesha waa degmada Balanbale waa degta ka dhexeeya waaye.
Xiisadan colaadeed ayaa ku soo aadaysa xilli magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug oo ka socdo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug. Mawlid Macalin Xasan, Mawlid Maanka, Radio Dalsan, Dhuusamareeb.
Waa uu mahadsan yahay Mawlid Macalin Xasan. Roobab dabaylo xoogan iyo baraf watay ayaa waxa ay ka da'een deegaana ka tirsan ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Abuukar Axmed Xasan Dayax ayaa faahfaahinaya.
Deegaano ka mida dalka Itoobiya iyo qaybo ka tirsan deegaanada ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka da'aya roobab baraf wata iyo dabaylo xooggan, taas oo saameyn xoogla ku yeelatay dadka deggan deegaanadaas. Meelaha sida aadkaa roobabku ay uga da'een, sidoo kalena lagu arkay baraf waddooyinka iyo guryaha qaar xeray, ayaa waxaa ka mid ah magaalada Dererdhabe, Harar iyo sidoo kale magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Jigjiga oo aan la hadalnay waxa ay noo sheegeen in qabowga dhacaya awgii aynan guryaha ka bixi karin, islamarkaana dowladda Itoobiya ay dhaqdhaqaaqyo ku aadan sidii barafka xaafadaha qaar ee magaalada Jigjiga ay uga qaadi lahayd hadda ay ku guda jirto. Waxaa la soo diray dad loogu talagalay in ay nadiifiyaan waddooyinka, sidoo kalena guryaha furaan, maadaama baraf xoog leh uu xiray waddooyinka iyo sidoo kale guryaha dadku ay degan yihiin ee magaalada Jigjiga. Si la mid ah magaalooyinka kale ee Harar iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan dalka Itoobiya ayaa caqabadan barafku uu ku noqday maanta ilaa iyo maalintii shalay. Inkasta oo hadda roobabka iyo barafku ay u muuqdaan kuwo sii yaraanaya.
Abuukar Dayax aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Shacabka magaalada Muqdisho waxa ay ka hadleen sidaa ay u arkaan go-aanka duqa Muqdisho ee lagu furayo waddooyinka xiran ee magaalada.
Isu socodka magaalada ayaa in muddaha caqabadi ay ka jirtay, shacabkuna waxay ahaayeen kuwo dhibaato ku qabay. Waxaa dhibaatada ugu badanay wajahayay ganacsatada iyo dadka ardayda ah ee waxbarashadoodu ay tahay meelo kala duwan oo magaalada ah, kuwaas oo badankood waxbarashada kasoo aada meelo ka baxsan magaalada Muqdisho, qasabna ay tahay inay soo galaan magaalada, laakiin jidadkii ay xiran yihiin, sidaas darteedna ay ka habsaamaan waa waxbarashadoodii. Haddaba dadka magaalada waxay ka hadlayaan go-aanka duqa Muqdisho.
Annaga dhibaato weyn bay noo geysatay oo shacabkay u geysteen. Aniga nin daraawal baan ahay oo caasileeya oo bariis ku raadiyo adigo xooggiisa oo gaadiid wada, meelaan marsiiyaan waaya gaadiidka. Maantay horta iyo shalay maba shaqeenba. Ninkii gaariga iskale iyo dadka shaqaalaha dhibay isku qabaan. Marka aan ka hadlo dhibaatadeeda, waxay dhibka isku qabaan meel la mara male. Dowladda waxaa laga rabay waddada markay xirto waddo kale oo kumeel gaara inay suubiso, ma suubin. Bacaada la marayaa, xaafadaa la marayaa, gaariga subaxii ku dhaco bacaadka uu galo oo rakaabkay ka daataan, waxaa laga yaabaa inuu ku jiro 5 saacadood kaamila inuu ku jiro laga yaabaa, oo meeshaas ninkaas laba go'aan baaga uu qaada lahayo oo ilmaha beriis ugu raadsan lahay inuu ku boojoogo. Meesha uu 500,000 shaqay lahayo waxaa laga yaabaa 100,000 uu shaqeeyo. Meesha uu milyan shaqay lahayo waxaa laga yaabaa inuu maaragtay 400, 300 shaqeeyo.